Xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland ayaa maanta laga waayey xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya badi. Maxaa ay ku maqnaayeen xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland? Maxaa ka jira Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu iska diiday inuu tago baarlamaanka Soomaaliya? Ma dhaba inuu xanuunsanaa Master Dubbe? Maxaa keenay xilligan oo xaalad xasaasiya dalka uu ku jiro inuu iscasilo? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Aniga waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta uu khudbada uu ka jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaysan soo xaadirin inta badan xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland ay ku leeyihiin ayaana imaanin fadhigii maanta oo khudbadda taariikhigeedu ku jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo looga hadlayay xaaladda soo korortay ee Israa'iil oo aqoonsi siisay Somaliland, taas oo ku dhawaaqday inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Israa'iil oo dano kale leh ayaa Somaliland si qaldan u dooratay amba si qaldan u aqoonsatay inay tahay mid ka mid ah dowladaha ka jira caalamka. Israa'iil ayaa tillaabo loo fiirsan ku kacday marka loo eego hannaanka madax bannaanida Soomaaliya, xilli Soomaaliya qayb ka mid ah ay u aqoonsadeen inay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xeyndaabka ku xeeran Israa'iil inay Somaliland ay u magacowdo dowlad ayaa waxa ay tahay mid dhibaato badan keenaysa, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona laga fakarayo in xaaladda dagaalka Bariga Dhexe loo soo raro Soomaaliya. Israa'iil ayaa si weyn u qorsheynaysa dadka ku nool Bariga Dhexe ee reer Falastiin ee dhibaatada ay ku hayaan inay soo dejiyaan Somaliland, si halkaas markaas ay ugu dhigaan dadka deegaansada dad reer Falastiin, inkastoo Falastiin arrintaas ay horey isaga diiday. Wasiir Dube maxaa keenay xilligan oo ah xaalad xasaasiya inuu iscasilo? Waraysi uu siiyey BBC da iyo sidoo kale warbaahin madax bannaan ayuu waxa uu si isku mid ah uu sheegay in iscisilaadiisa ay muddo dheer ay soo socotay, kaas oo eedayn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Nala daawo Wasiir Dube oo iscasilay iyo sidoo kale sababtii uu isku casilay.
Anigu meesha maalintii aan Hargeysa ka imanaya, Cabdilqaadir, guri weyn, laba baabuur iyo shaqaan haystay. Waxaan is lahaa bal dadka isla doon, isu soo dhaweey. Soomaali waa tan xaaladeedii kala fogaatay, bal caqli kale inuu iman karo. Waxaan u tegey caqli aad moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas-uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan. Waxaan meel dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misala kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli, hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba. Wixiiba markay qaateen, hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diideen, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa kusoo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen. Baasaboorka 400 buu ka marayaa Hargeysa, lacagta oo dhanna Xamar baa qaadata. 400 ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaaba inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxaan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatada un ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaa deka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin kama yeelin.
Waa hagaag. Somaliland ayaa hadda waxay gashay xaalad jahwareer ah, culays siyaasadeedna waa uu soo fuulay markii la eega cadaadis kaga imaanaya caalamka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu mar walba ku xiran yahay ictiraafka Somaliland.
Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya goob fagaaraha maanta uu ka sheegay in Somaliland ay qayb ka tahay weli Soomaaliya, inkastoo ayagu ay isku arkaan inay Soomaaliya ay ka madax bannaan yihiin, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsi lagu galay aaladda fogaan aragga ah amba video call Somaliland lagu aqoonsaday markii ugu horreysay taariikhda. Dowladii markii la aqoonsanayo waxay u baahan tahay inay sharciyo badan ay soo marto, hanaan baarlamaan, dowladihii isku tagay iyo sidoo kale go'aan waraaqada la kala saxiixdo. Hase yeeshee Somaliland ayaa noqotay dowlad lagu aqoonsaday adeega video call, waa haddii ansaxaas uu dhaqan galee.